Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta deegaanka oo Somaliland laga xusay. Khaalid Fantastic oo xuskaasi ka qayb galay ayaa warbixintan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo guud ahaanba dunida laga xuso 5ta Juun maalinta deegaanka adduunka, ayaa maanta magaalada caasimadda ee Hargeysa waxaa si weyn looga xusay maalintaasi. Munaasabada kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud isla wasaaraddaasi, xubno wasiiro oo ka kala socday wasaaradaha warfaafinta, warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada wasaaradda deegaanka yeesh badiba shaqaalaha ka howlgalay isla wasaaraddaasi. Mudan iyo marti sharaf ka soo qayb galay iska munaasabadda maalinta adduunweynuhu u aqoonsaday inay ahaato 5ta Juun. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha sida gaarka ula shaqeeya wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay isla munaasabadani.
172kii ayaa markii u horreysay bulshada caalamku ay isugu yimaadeen Rio de Janeiro. Dabeedna waxa ay ka wada hadleen in deegaanka oo qiimo badan lihi uu khataro soo waajihi karaan. Wakhtigaa waxay ahayd saadaal, waxaana aad markaa u arkayey oo meel aada u line aada u dhuuban ka arkayey wadamadii iyagu markaa warshadaha hogaaminayay.
Deegaanku uu ka ballaadhan yahay dhirta, hawada, biyaha, ciidda, dhammaantood waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dee deegaanka aynu ku nool nahay ee ayna khuseeya. Waxyaabahaas deegaanka sabada aynu ku nool nahay ee hawada leh, ee biyaha leh, ee dhulka leh, dhammaantood waxay inooga baahan yihiin inaynu ilaalino.
Annagu xoolo dhaqatada haddaanu nahay iyo kalluumaysatada, labada iyaduba waxaanu ku xidhannahay fayoobidda iyo badqabka, maxaanku idhahdaa, deegaanka iyo dikhowga. Maxaanku idhahdaa, haddii ay soo da'do roobabaan nadiif ahayn, haddii biyahaa socdaa xataa, maxaanku idhahdaa, wixii soo baxayay, maxaanku idhahdaa, uu baabi'iyo, haddii geedkii la jaro ama, maxaanku idhahdaa, dhan kasta ood, maxaanku idhahdaa, ka eegtaaba, xataa nimcooyinka Ilaahay rido ayaa, maxaanku idhahdaa, annaga problem nagu ah.
Dhanka kale iyaguna geestooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo dhammaantood iska dabamaray ahmiyadda deegaanku u leeyahay bulsho goob ku wada dhaqan, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan deegaanka kana ilaashadaan wax kasta oo khatar ku ah
nolosha noolaha oo dhan. Marka in la ilaaliyo runtii deegaanka oo mar walba loo feejigaado aad iyo aad bay muhiim ugu tahay nolosha bini aadamka iyo noolaha kaleba.
Horumarinta deegaanka waxaa runtii mas'uuliyadii amaba kaalin weyn ka qaadanaysaa waa horumarka dalka, kobaca dhaqaalaha iyo caafimaadkaba.
Jeexba dhulkii boholo. Waxaan anigu ilaahay war message-kaan gudbinayno kuwana maqlayaayna Ilaahay dhegooga ha nugleeyo. Inteennana aan pastors aan noqon oo aan moogtay halkan yaan iska wacdiine, meelaha markaa dibadda u baxnay aan iswacdino, dadka ha la gaarsiiyo. Deegaanku hadduu sidan ku baaba'o, noloshu waa finish.
Nabaad guurka dhibaatada inagu keenay waxa weeye waa nabaad guurka dalka ka dhacay, waa biyahan soconaya ee ina dhaafaya een istaagaynin, waa geedkan aynu jarayno, kaasaana sabab u ah. Waayo geedku bal laba laamood oo yaryar meel dhig, at least ciidda waxbay qabanayaan, laakiin markaad geedkiiba jiridda ka jarto ee meeshii saxaaro ka dhigto, desertkaa ay ciiddu socoto, ciidda guuraysa soo maydaan arag, ayuu ku dambayn dalkan haddaynaan u jahaynin.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay doorka ay ka wasaarad ahaan ka qaataan ilaalinta iyo sidoo kale kor u qaadka fayadhowrka deegaanka, iyagoo kala dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland inaanay marnaba suurtagal noqon inay wasakheeyaan deegaankooda.
Maanta maalin weyn oo sharaf ay ii tahay, intaasoo wasiir oo ay khusaysaa si qurux badan u hadlay.
Waxaanu nimanka daba taagan aan ku daba faylayna, bal wasaaradaha nala shaqeeya, annagaa maanta ku daba faylayna. Shaqada iyaduba waa protection, waa ilaalin iyo dabagal. Hadday dadku moodayaan wax kale, waa ilaalin iyo dabagal. Biyaha dhacaya weligiin ma aragteen? Xawligii dooxii Burco u socday horta ma arkayse? Soo maydin wada arag dooxaa Burco? Mar kale waxaad moodaa inay samadu furanta, kan Hargeysa inay samadu furanta. Biyihii halkaa ka dhacee Burco ka tegey, biyihii Burco ka tegey, waxaad moodaysay Indian Oceanka kusii socday. Yaabbaa ku dilayay marka deerkaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, bal haddaynu qashinka maanta xoogga saaro, pollution weeye. Maanta adduunyadii waxay xoogga saartay pollutionka ama dikhowga ayaa la qaatay sanadkan aynu ku jiro 2019-ka, dikhowgaa la qaatay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.